Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn Soomaalida. Maantadan waxaa ugu dooroon shaqaaqo ka dhalatay dil taliya oo shan qof ay u dhinteen. Xaaladda degmada Doolow oo ah mid maanta aad u kacsan. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal culus oo ka soconaya duleydka Laascaanood, dagaalka oo galay maalinkii 23aad. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkana ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow ilaa ku riix, siina gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku biloawno shaqaaqo ka taagan degmada Doolow, dil taliye oo halkaasi ay ugu dhinteen shan qof oo kale. Maleeshiya hubaysan ayaa weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo laga dhoofin rabay, sida la sheegay, sargaal xabsiga ugu jiray dil askari, islamarkaana uu ka socday baaritaan la xiriira taliyo dil loo geystay. Dhacdadan ayaa waxaa ku dhintay afar askari oo kale. Waxaa la sheegay inay xaaladda haatan tahay mid aad u daran. Mas-uuliyiin heer maamul goboleed iyo heer federaal ayaa la sheegay inay soo farageliyeen qadiyadan. Arrinkan waxa uu ka bilowday 18-kii bishan oo qarax sariirtiisa lagu xiray lagu dilay taliyihii ururka 28aad ee ciidamada xoogga dalka degmada Beled Xaawo, Korneyl Maxamed Aweys. Laba askari oo kale ayaa loo xiray qaraxaasi oo ka dhacay siyaabo shaki leh, balse sarkaal ka socday maxkamadda ciidamada ayaa la sheegay inuu midkood ku dhex dilay xabsigii. Waxaana gobolka Gedo ku sugan wafdi ka socda maxkamadda ciidamada uu hogaaminayo Korneyl Shuute, waxaana uu sheegay inuu wax ka qaban doono dilal dhowr ah oo shaki leh oo ka dhacay gobolka Gedo, kana mid yahay dilkii Korneyl Bakaal Koke. Dhanka kale, faahfaahinno dheeri ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo mar kale dib kaga qarxay Laascanood, dagaalka oo galay maalinkii 23aad. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal culus oo iminka ka soconaya duleydka Laascanood. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ka socdo meel 60 ilaa iyo 7 kilomitir u jirta magaalada Laascanood, gaar ahaan jihada waddada looga baxo dhinaca Burco. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu laysu adeegsanayo hubka culculus noocyadooda kala duwan. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka la sheegay in uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac ay soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo dad shacab ah. Dhawaqa rasaasta noocyadeeda kala duwan ee darandooriga u dhacaya ayaa laga maqlayaa magaalada Laascanood iyo deegaanada ku geedaaman, waxaana goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada iyo dibaddeeda ay sheegayaan in xaafado ku yaalla magaalada gudaheeda ay ku soo dhaceen madaafiic, halka deegaanada ku dhowdhow ay si aad ugu hoobanayaan rasaasta qaarkii. Dhinaca kale, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay in guula ay ka gaareen dagaalka maanta ka dhacay duleydka magaalada Laascanood. Jenaraal Indhayare iyo saraakiil kale oo ka mid ah kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Laascanood iminka ayaa sheegay in ciidamada Somaliland maxaabiis looga qabtay dagaalkan, sidoo kalena ciidamada SCC ay gacanta ku soo dhigeen gaadiid dagaal iyo hub ay wateen ciidamada Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidamada SCC ee ku sugan magaalada Laascanood. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha militariga Somaliland ee ay uga hadlayaan waxaa ka jira gaadiidkan dagaal iyo ciidamadan looga qabsaday dagaalkii maanta iyo shalay ka dhacay duleydka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo dhaawacyadu yahay tirabeed oo sidoo kale meydadka ay dhex ceegaagan yihiin goobaha lagu dagaalamay. Guulo kala duwan ayay kala sheeganayaan labada dhinac, halka baaqyo kala duwan oo nabadeed ay ka soo baxayaan beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, walow aysan jirin cid dheg jalaq u siisa dagaalkana uu halkii yahay. Wax walba ee ku soo kordha wararka xiga ayaad ku daawo doontaan. Gunaanadka warkeena, Puntland oo si kulul kaga jawaabtay eedeyn kaga timid dhinaca maamulkaasi Somaliland. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka jawaabay eedeyn culus oo kaga timid Somaliland, taasi oo ku aadanayd inay ku lug leedahay dagaalka Laascanood. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in mowqifkeeda hore aanan waxba iska bedelin, eedeynta Somalilandna aysan ka duwanayn eedeymihii hore ee ay dusha kaga tuuraysay Puntland. Waxa ay intaa ku dartay in Somaliland ay rabto inay ku siyaasadayso kuna qariso xasuuqa ay ka geysanaysa deegaanadaasi. Waxaan caddaynaynaa inaanan Puntland dagaalkan qayb ka ahayn, kuna jiran mowqifkooda horena aan waxba iska bedelin. Eedeynta Somalilandna kamana duwana kuwii hore ee maran habaabinta ahaa iyo iskuday kale oo caalwa ah oo ay rabto.
In ay ku siyaasadayso kuna qariso xasuuqa ay deegaanadan ka wada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Puntland. Waxa ay Puntland intaa ku dartay in dadka deegaanka oo ay hogaaminayaan ismadooda dhaqanku, iyaga oo xor ah, nabad ah oo aanan xabad dhafoorka looga hayn, ay xaq u leeyihiin in ay go'aan ka gaaraan rabitaankooda iyo masiirkooda bulsho. Waxaana mar kale Somaliland ay ugu baaqday inay si deg dega ciidamadeeda ugala baxda deegaanada gobolka Sool, ay yidhaahdeen si deg dega loola gaaro gargaar bani aadamnimo dadka tabaalaysan ee ka barakacay gobolka Sool. Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan kusoo afmeerinaa warkeenna. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulante, nabadgelyo.